Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa laga dareemayaa ololihii ugu dambeeyey ee ay wadaan xisbiyada ku loolamaya xilka madaxweynaha saddexaad ee Koonfur Galbeed, iyadoo ay sii xoogaysanayaan kulamada wacyigelinta iyo taageer raadinta musharaxiinta. Jowga magaalada ayaa muujinaya tartan siyaasadeed oo kulul, halkaasi oo dhinacyada kala duwan dadaallo ay ugu jiraan kasbashada kalsoonida shacabka ka hor doorashada soo socota. Magaalada waxaa maanta si diiran looga soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Sinnaanta iyo Cadaaladda Sincad, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, oo safar shaqo ku soo gaaray magaalada Baydhabo. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ku soo dhoweeyey musharax madaxweyne Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo u badnaa taageerayaasha ururka. Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey ayaa qaybta nasashada garoonka kula hadlay warfidyaanka, isagoona si aada u soo dhoweeyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad.
Maanta waxay noo tahay runtii maalin aan soo dhoweynayno guddoomiyaheenna xisbiga Sinaan iyo Cadaalad Sincad, maalin aan soo dhoweynayno xogyaheenna guud ee xisbiga Sinaan iyo Cadaalad Sincad maanta iyo wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha oo xogyaha guud maaragta ugu horeeyo Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye. Waa madaxweynaheenna maaragtay mustaqbalka dhow ee Soomaaliya, waa guddoomiyaheenna xisbiga maaragtay Sincad, waa hogaamiyaheenna maaragtay xisbiga Sincad. Waad ogtihiin, horeyaan idinkugu sheegay, Sincad waxay ku suntan tahay waxa dhammaan uusan ku neefloo dhan uu tabaayo oo ah sinaan, oo ah cadaalad. Waxa Soomaaliya oo dhan ay u baahan tahay Sincad ku suntan tahay. Mudane guddoomiye, mudane hogaamiye, waxaad joogtaa maanta gurigaagii aad joogtaa, waxaad joogtaa magaaladaadii.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sinnaanta iyo Cadaaladda Sincad, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, ayaa isagana dhankiisa faahfaahiyey safarkan maanta uu ku soo gaaray magaalada Baydhabo.
Aad baan waxaan in badan u yidoonanay inaan nimaano South West, khaasatan magaalada Baydhabo oo runtii magaalo xadaarad iyo ilbaxnimo iyo taariikh ku leh dowladnimada iyo maaragtay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay soo martay. Maanta waxaa runtii hambalyo ugu filan in maanta ay tahay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo maanta lagu dooranayo ilaa heer madaxweyne qof iyo cod lagu dooranayo. Runtii sharaf bay noo tahay. Sincad waxay u tahay maalin weyn oo taariikhi ah inay ka tartamayso Koonfur Galbeed, inay ka tartamayso deegaamada hadda doorashadu ka dhaceysona ay ka tartamayso dhammaantood. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu guulaysano magaalada tan. Haddii uu xisbigu ku guulaysto, uu madaxweyne Cabdifataax uu runtii ku soo baxo, xisbigu wuxuu ballan qaadayaa isbeddel wax ku ool ah oo ay ugu horeyso midaynta shicibka walaalaha ah ee degan Koonfur Galbeed.
Intaasi kadib, guddoomiyaha iyo musharax madaxweyne iyo qaar ka mid ah xubnaha xisbiga waxaa kulan ay la qaateen odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona kala hadlay muhiimadda ay leedahay dardargelinta howlaha doorashooyinka. Soo dhoweyntan ayaa ka turjumaysa xiriirka dhow, isfahanka iyo wada shaqaynta ka dhexaysa xoggaanka iyo taageerayaasha xisbiga Sincad. Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.